Waxaa habeenkii xalay ahaa ka curtay qaar ka mida gobolada Somaliland raxmaadka alle oo la sugayo muddo aad u dheer. Haddaba daawada, nimco kastaba nusqaanle, roobkii xalay da ayaa wuxuu ahaa mid xoog iyo miisaan leh oo waxyeello u geystay meelaha qaar. Halkani waa bariishka ama dooxa u dhexeeya hoolka Green Plaza iyo Sacaadadiin, kana tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Biyaha dooxan ayaa waxay geysteen waxyeelo isugu jirta dhimasho dad iyo xolole iyo sidoo kale khasaare maala, kadib markii ay xidhmeen biyihii mari jiray bariishkan hoostiisa, kadib markii ay ku noqdeen xaafadahaasi oo iyagoo markii hore la jaar ahaa dooxaasi, halkaasoo markay biyihii fataheen ay dul mareen bariishkaasi, ay qaadeen caruur, xoolo nool iyo sidoo kale dhammaan agabkii xaafadaasi lahay, una geysteen waxyeelo ba'an. Haddaba daawadayaal, biyahaasi baaxadda lahaa ee bariishka dulmar ayaa waxay qaadeen, marka laga tago ashyaada kala duwan ay qaadeen, laba carruuroo mid ka mida xalay lasoo helay isagoo nololi ku jirto, halka mid kalena saaka ama saacado ka hor la helay isagoo meyda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadka ku dhaqnaa xaafadaasi oo ka waramaya siduu xaalku xalay ahaa iyo weliba waxyaabaha ay la kulmeen.
Xaafaddan baan deganahay, odayaasha xaafaddan baan ahay. Roobka in badan baanu suganay, waa nicmo Ilaahayna siiyey, laakiin nimcaduna nusqaan bay leedahay. Laakiin xalay roobka markuu bilaabmay, xaafaddan aad arkaysaan waa doox. Meeshan dad badan baa degan. Dadkaa deganna dowladda ayaa runtii siisay oo ama u casaysay ama cashuur ka qaada, ama xataa dad baa laga iibiyey oo lacag ku bixiyey oo kiraystay, ama dad baa kale lagaga qaadaa. Roobkii xalay da'ay, buundadan oo xidhan sababteeda waxaa dhacday inuu jidkii xidhmo, baabuurtoo badana jaam ayay gashay, xataa shilal baabuur baa ka dhacay oo la sheegayey. Baabuur baan wata, xaggan baan soo maray, markii ay suurtageli weyday kaloon baan ka leexday. Halkan maamo ooyeysa ayaan ku soo maray. Laba carruuroo yaryar oo mid uu 9 bilood jiro ayaa daadku gurigeedii ka soo qaatay. Inan yaroo ilma xarmaarsan ama inan yaroo ilma daadahinaya, sida ay dadku sheegayaanna, daadkii baa qaatay. Xaafadda halkaa degan maybe waa duubateen baan u malaynayaa. Waa xaafad degan, jagada iyagaa iskale ama waa laga iibiyey. Dowladdu way og tahay, cashuurna way ka qaadaa, way ka waraysaa, haddana meeshu waa doox. Marka anigu runtii waxaan aaminsanahay maamulka dowladda maanta jira ama maamulka ka horreeyay ku doonaba ha ahaadee, nidaamkan iminka jira waa nidaam aad u foolxun, waa nidaam qofka caqliga leh ama aqoonta le uu ka naxayo, waa nidaam ay fiican tahay in ummadda looga naxariisto oo aan la dejin meel aan macquul ahayn. Maayarkuu yimi, sida ay dadku sheegayaan, dee maayarku waa nin aqoon leh, waa nin aqoon lagu soo doontay, saltokana waan aqaanaa. Waxaan leeyahay dee caqligaaga saliimkaa ku shaqee, dadkana waa carruurtaadii oo kale, waa dad meesha ku dhammaanaya ama dumarka ay ka mid yihiin insha Allahu. Ummadda xil badan waqti baad xil u haysay, haddii aanad qaban karin mudana xilka iska deji, haddii kale ummadda wax.
Kani waa ruuxii ugu horreeyay arka wiilka yar ee saaka la helay isagoo meyda. Waxaanu ka warramayaa ugu horrayn sida uu arkay.
Ilmuhu meeshuu yaallay waana bararsanaa, isagoo bararsan biyo ka dhargaba meesha yaallay. Meeshaan marayay, luqtaan marayay, dee meeshuu yaalla ilmuhu. Marka dee nin baan ugu yeeray, ninkiina nimanka wuxuu u yeeray, nimankii goobayay buu yeeray oo soo qaaday.
Maxaa la soo qaaday ayaa kugu dambeysay adiga? Kale waxaa iyaguna goobtaasi saaka yimid dowladda hoose oo isku dayeysay inay furto bariishkan xidhmay, iyagoo dadaal badan kadib furay qayb ka mida bariishkaasi. Dhan kale isaguna waxaa ka hadlay roobabkan curtay iyo dhibaatooyinkii ogaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Meeyarka, guddiga fulinta ee golaha deegaanka, gurmad fara badan bay xalayta, maxaan ku dhahday, ayay galeen. Khasaaraa dhacay, saddex qof ilaa iyo imika laba ka mid ihi ay caruur yihiin. Nolol iyo dhimasho midna laguma hubo.
Si kastaba ahaatee, shacabka amaba dadka xaafadani ku nool ayaa dhaleecayn iyo dhaliile waxay u soo jeedinayaan dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo waxyeelooyinkana dusha ka saaray. Dhanka kale, dowladda hoose ayaa muujinaysa waxqabadyo ay isku difaacayso. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Muxyidiin Axmed Muuse, muqbahyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.